Magaalada Burco markii ugu horreysay waxay martigelisay bandhigga carwo ganacsiyeedka Somaliland oo soo jiidasho gaar ah leh sanadkani, waxaana si weyn u soo agaasimay islamarkaana qabta sanad waliba rugta ganacsiga Somaliland. Ganacsatada Somaliland ayaa halkani ku soo bandhigaysay adeegyada ay siiso macaamiisheeda, taasoo aad arkaysid layman dhaadheer oo ay ugu jiraan dadku si ay u adeegtaan. Huteelka Daaloo leh baaxad weyn oo uu ku qaabilay kumanaan ka mid ah bulshada Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga guud ee madasha ay ka socoto bandhig carweedka Somaliland. Maamulaha guud ee hoteelka Daalo, Maxamed Cabdi Axmed, oo la hadlay telefishinka Ariel, ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto, waxaanu rugta ganacsiga ka codsaday inay sanadka dambena lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, maadaama uu xiise gaara u lahaa sanadkani. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Runtii su-aashaad weydiisay ee ah ka warran carwada iyo siday u socoto, si fiican bay u bilaabantay, nabadgelya ku bilaabantay, si wanaagsan oo habsamilana way u socotaa. Dadkuna waxaad moodaa shirkadihii markii aanu shirkadaha siday ku warramayaan, shirkadaha waaweyn ee ka yimi gobollada kala duwan ee Somaliland iyo qaarkood qaar meelo Somaliland ka baxsan ka yimiba, waxay ku odhanayaan carwooyinkii hore mid lamida ma aanan arag, hadday tahay xagga iibka iyo hadday tahay xagga agaasinka sida loo agaasimay ee wanaagsan. Waxay leeyihin dhammaantood ku talinayaan in carwooyinka soo socdana lagu qabto Burco. Shirkado badan baa jira oo saani u faa'iidaystay oo discount fiican sameeyey, alaabo badanoo loo baahnaa keenay, iyaguna faa'iidaystay, dadweynahana u faa'iideeyey. Waxaan leenahay dadweynuhu aad iyo aad iyo aad bay idinku mahadnaqayaan. Annagu ka maamul ahaan hodheelka runtii waanu ka qayb qaadanay diyaarintii hore ee la diyaarinayay, hadday tahay adeega qaybtii nagaga beegnayd annaga, hadday tahay securityga, hadday tahay dhinac walba gacan fiican baanu ka geysanay insha Allahu tacaala. Ilaahayna way noo fududeeyey, nabadgelyana way ku dhamaanaysaa, si fiicanna way u socotaa. Shirkadaha alaabtii way ka wada dhamaatay. Waa mar walba waxaad arkaysaa saddex jeer, afar jeer iyadoo gawaadhidii keenayaan oo badeecaddii dhammaanaysa waad arkaysaa. Welina dadkii ay doonayaan waqtiga wuxuu dhacayaa iyagoo dadkii badeecaddii u tuban oo kuyuugu jira ayuu waqtiga dhacaya ha oo la oranaya waa la rawaxay, haddana subaxdii intaa in leeg baa taagan. Maasha Allah, tan waxay tusaysaa gobolka Togdheer ama Burco awoodda ay leedahay ama fursadda ganacsiga taalla un baynu lagu bartay. Waxay noqonaysaa ictiraaf gaar ahoo Burco la ictiraafay. Wallaahi waxaad moodaysay culaysku midaan caadi ahayn inuu ahaa maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad iyo maalintii afraada inaanu dadka isdhiminba. Culaysku aad iyo aad ba u badnaa, alxamdulilah, laakiin si fiican baa loo manage gareeyey, si fiican oo nabadgelye ah ayay u socdeen. Culays badan wuu jira culayskii, laakiin waxaynu odhan karnaa si fiican baa loo maamulay. Annaguna runtii wixii naga beegnaa waanu ka geysanay si fiican, wax dhibaatayna ma dhacin. Qof walibana kii cunto doonayey iyo kii cabitaan doonayey iyo kii adeeg uu carwada kasoo iibsado doonayay, intiiba si fiican ayay u hirgaleen. Ilahay baana mahaddaal. Cid kastoo cilmi iyo dhaqaale iyo wax nagu kordhinaysaba gobolka Togdheer wuu soo dhaweynaya. Waxaanad ka garan kartaa maanta taa maanta caddaynaysa soo dhaweynta gobolka Togdheer, taasaa caddaynaysa soo dhaweynta Burco, taasaa caddaynaysa. Shirkadihii yimi magaalada dhammaan way noo bogeen, dhammaan way noo bogeen. Marka waxaa weeye gobolka Togdheer waxaan kula talinaynaa inaynu soo saarno ama aynu adduunyada barno, inaynu dadka dhammaantii barno qiimaha ay leedahay magaaladeenu.
Ayaa la ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Ariel, Burco.